Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi oo la doonayo in laga sameeyo meelaha ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xasilinta gobolka oo booqday xerada UK ee duleedka degmada Balxawo, halkaasi oo ay ku jiraan kumanaan ciidama, ayaa ciidamada markaasi waxa uu kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan howlgalka markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo la hadlayay ciidamada ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waddo dambe oo Shabaab u xiran iyo afar wiiloo meeshaan wareegayso mooto wadatay iyo gaari sakaraad aha meeshaan maraay inaan dhulkan laga maqlin baa la rabaa. Waa ku filnaan kartaan, ku filnaada cadowgiina. Waa ka adkaan kartaan, ka adkaada cadowgiina. Intaasoo raganimo laha is weydiinaynaa, waa isla howlgelaynaa. Howlgalkan ay dowladdu sugayso waa mid lagu nadiifinayo dhulkan, magaalo kastana la rabo si xora magaalada kale in laisugu gaaro. Waana qabanaynaa shaqadaas sida ugu dhaqsaha badan. Qorshaheedii kale waa la diyaariyey, qorshihii hubka idinka dhimanaana maanta laydin dhammaystiray. Wixii ka dambeeya waxaa weeye yaa arkay in la dhaho wiilashaan yararkoo meesha u dahay. Qofkii ka toobad keena iska daaya dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gacmo furan bay dowladdu ku soo dhaweynaysaa. Xanaano iyo waxbarashana waa siinaynaa. Intaas waa waxaan ayaga u hayno. Intaa wixii diido dhabahan ka leexinayna. Intaa ma isku ogni?
Howlgalkan ay ku dhawaaqeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo muddo 10 beri ka badan ay deegaanka Yuurkuud ku xayiran yihiin boqolaal gawaari xamuul ah, kuwaasi oo alaabo kala duwan oo ganacsi u soo waday deegaanada waqooyiga gobolka Gedo, waxaana baabuurtaasi haysta kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama ogo qorshaha howlgalkan ay ciidamada ku dhawaaqeen inay qayb ka tahay soo deynta gawaaridan xamuulka ee u rarnaa ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Gedo oo ay kooxda Al-Shabaab haystaan. Maxamed.
Ma ahin AMISOM ama ciidan shisheeye, waa dal jirdhiifoon. Muddo dheer kadib waxaa soo laabtay cududii ciidanka xoogga dalka, waana gorgorkii Geeska Afrika. Waa ciidan aad u kala dambeeya, loona carbiyey burburinta goobaha cadowga ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Carruurtoodu joogtay, xafiisyadooda waaweyn ka furnaayeen, dadka ay ku baadi jireen.
Maalmo shaqo iyo howlgal ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ayay ciidamadu waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobollada Shabeellooyinka. Waxaana ka mid ah deegaanadaasi Buulo Kuunte, Daniga Baalow, Basra, Baldoos, Laandoosle, Aliflow.
Wixii aan argagixiso ahayn, dadka shicibka uu nabad galo, hantidoodu nabad gasho.
Taliyaha guutada Gorgor, Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa la dardaarmay cutubyada Gorgor 1 iyo Gallayr, isagoona faray awaamiirta goobaha dagaalka iyo sidii loo ilaalin lahaa maatada ku sugan goobaha laga wado howlgalka. Howlgalladu intii ay socdeen, ciidamadu waxa ay ku guulaysteen in ay sameeyaan baaritaano lagu xaqiijinayo amniga loogana hortegayo falalka dhagridda ah ee maleeshiyaadka Shabaabka, oo qaarkood ay ka mid tahay in ay ku aasaan miinooyin goobaha ay isugu yimaadaan dadweynuhu, sidoo kalena adeegsada qaraxyada nuuca gaadiidka lagu xidho, iyadoo qaarkood ciidamadu ay ka hortageen. Weli waxaa jirta howlgallo iyo baaritaano ka soconaya gudaha deegaanada hoostaga deegaanka Basro ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli ciidamadu waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo lagu xaalufinayo maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanaya deegaanada hoostaga degmooyinka Afgooye iyo Balcad ee ka tirsan gobollada Shabeellooyinka.
Si askarinimo iyo asxaan leh, dadku waa dadkiina shacabka ah, aa u soo gurmateen, cadow ka dulqaadaysaan.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 2020-ka noogu yimi kormeer shaqo xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble Oo booqasho noogu yimi si uu ugu xogogaal ugu noqdo una barto howlaha booliiska iyo saraakiisha sarsare ee ka shaqeysa xarunta. Prime Ministerka waxaa qodobadiisii uu baarlamaanka kaga hadlay ugu horreeyey dhowr qodob, 8 qodob iyo meelahaas ahaayoo ta ugu weyn ay ahayd amniga. Sidaa awgeed amnigu wuxuu ka bilowdaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu marka ugu kuurgalo, u barto ama isu bartaan saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaruntooda. Wuxuu soo booqday hoggaamada qaybaha, taliya xigeennada xafiisyadooda, wuxuuna aad u danaynayey inuu balogaado sida booliisku u shaqeeyo. Waxaan uga warbixinnay sida booliisku u shaqeeyo, shuruucdu ku shaqeeyo magaalada Xamar iyo maamul goboleedyada dalka, sida ay qaybaha, hoggaamada, fadhiyada madaxa bannaan ee kala duwan ay u shaqeeyaan, siday howlgallada u sameeyaan, siday xuuraanka u ururiyaan, siday dembiyada u baaraan, shuruucda. Waxaanu ayaan uga warramnay muxuu ahaa Prime Ministerka oo ula kulmay saraakiisha sarsare ee hoggaaminaysa qaybaha iyo hoggaamada, isagoo u arkayey muhiimad gaara inay u leedahay xaaladda lagu jiro hadda oo dalka amnigiisu sugan yahay. Wuxuuna nagula dardaarmay inaannu kordhinno muxuu ahaa dadaalka ciidanka booliiska uu ka wado. Wuxuu ku ammaanay ciidanka booliiska siday isugu duuban yihiin, siday hawshooda iyo qaybaha iyo waaxyaha kala duwan ee ciidanka fadhiyadooda kala duwan ay qabtaan. Aad iyo aad uu u bogaadiyey, wuxuuna hadda kula dardaarmay ciidanka inay kordhiyaan, inay muxuu ahaa u shaqeeyaan shacabka, inay shacabka u soo dhowaadaan, inay shacabka u naxariistaan, inay shacabka gacan ka helaan iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska ayuu aad iyo aad nogala dardaarmay. Waxayna ahayd saaraggii ugu horreeyey uu yimaado iyo hay-addii ugu horreeyey runtii uu soo kormeero. Waxaana taas tusaysaa ahmiyadda gaarka ah ee Prime Ministerku siinayey amniga, gaar ahaan, guud ahaan, gaar ahaan ciidanka.
Ma ahin AMISOM ama ciidan shisheeye, waa dal jirdhiifoon. Muddo dheer kadib waxaa soo laabtay cududii ciidanka xoogga dalka, waana gorgorkii Geeska Afrika. Waa ciidan aad u kala dambeeya, loona carbiyey burburinta goobaha cadowga ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Carruurtoodu joogtay, xafiisyadooda waaweyn ka furnaayeen, dadka ay ku baadi jireen.
Maalmo shaqo iyo howlgal ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ayay ciidamadu waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobollada Shabeellooyinka. Waxaana ka mid ah deegaanadaasi Buulo Kuunte, Daniga Baalow, Basra, Baldoos, Laandoosle, Aliflow.
Wixii aan argagixiso ahayn, dadka shicibka uu nabad galo, hantidoodu nabad gasho.
Taliyaha guutada Gorgor, Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa la dardaarmay cutubyada Gorgor 1 iyo Gallayr, isagoona faray awaamiirta goobaha dagaalka iyo sidii loo ilaalin lahaa maatada ku sugan goobaha laga wado howlgalka. Howlgalladu intii ay socdeen, ciidamadu waxa ay ku guulaysteen in ay sameeyaan baaritaano lagu xaqiijinayo amniga loogana hortegayo falalka dhagridda ah ee maleeshiyaadka Shabaabka, oo qaarkood ay ka mid tahay in ay ku aasaan miinooyin goobaha ay isugu yimaadaan dadweynuhu, sidoo kalena adeegsada qaraxyada nuuca gaadiidka lagu xidho, iyadoo qaarkood ciidamadu ay ka hortageen. Weli waxaa jirta howlgallo iyo baaritaano ka soconaya gudaha deegaanada hoostaga deegaanka Basro ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli ciidamadu waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo lagu xaalufinayo maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanaya deegaanada hoostaga degmooyinka Afgooye Iyo Balcad ee ka tirsan gobollada Shabeellooyinka.
Si askarinimo iyo asxaan leh, dadku waa dadkiina shacabka ah, aa u soo gurmateen.